200 joogay 400 baa la geeyey oo militariya oo hubaysan oo wata gaadiid iyagu lahaayeen iyo gaadiidkii lagala wareegay ciidamada madanigaaba. Gaadiidkii ciidamada madaniga oo inta la buufiyey, astaantii qaranka iyo nambarkii qaranka la siiyey, dib loogu celiyey gaari waliba halkii uu ka soo baxay.
Halkan aan ku sugannahay waa xarunta madaxtooyada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Hadda barbarkayga bidix waxaa taagan wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Maxamed Yuusuf. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada la qaadaadhigayay in goobaha ciidanka madaniga laga soo qaadayo dadkii la geenayay, ciidankii la geenayay.
Saa ka warqabtaan, waxa gobolkan Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo maalmihii u dambeeyey aynu ka wadnay inaynu qaramayno oo dowladeyno ciidamadii madaniga ahaa ee joogay jiidaha xuduudaha degmadan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Sidaa aawadeed ciidamadii madaniga ahaa ee lasoo qaaday waxaanu dhammaantood geynay dugsiyadii tababarka ee ciidamada qaranku lahaayeen ee gobolka Sanaag ku yaalay. Sidoo kale goobihii ay banneeyeen waxaanu saaka iyo shalayba geynay ciidamada qaranka ee militariga iyo gaadiidkii ay iyagu hore u lahaayeen ciidamada madaniga ah oo la buufiyey oo la siiyey astaamihii qaranka iyo nambaradii qaranka. Sidaas aawadeed, sidaa ka arkaysaan, markii hore dhinaceena waxaa yaallay ciidamadii gaadiidkii lagala wareegay ciidamada madaniga ah la buufiyey. Saaka xabadi kama joogto. Dhammaan gaadiidkaasi waxa ay dib ugu noqdeen meelihii ay hore uga soo baxeen. Sidoo kale waxaa lagu qalabeeyey ciidan infantry ah oo ay ciidamada militariga ay lahaayeen oo ahaa kaydkii gobolka Sanaag iyo kuwo lagu soo biiriyeyba. Sidaas aawadeed wax vacuum ma jiraan. Meeshii 200 joogay 400 baa la geeyey oo militariya oo hubaysan oo wata gaadiid iyagu lahaayeen iyo gaadiidkii lagala wareegay ciidamada madanigaaba. Sidaas aawadeed waxaan Ilahay ugu mahadnaqaynaa in arrintaasi ay inoo fushay oo ahaa stepkii saddexaad in ciidamada laga soo qaado, la geeyo dugsiga, dibna loogu celiyo meelihii ay ka soo guureen ciidamadii qaranka ee ku sugnaa gobolka Sanaag iyo degmadan Ceerigaabo, iyo gaadiidkii ciidamada madaniga oo inta la buufiyey, astaantii qaranka iyo nambarkii qaranka la siiyey, dib loogu celiyey gaari waliba halkii uu ka soo baxay. Sidaas aawadeed arrintaasi saakay naga fushay tii ugu dambeysay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay si wacan wax inoogu socdaan. Qorshihii aanu halkan nal nimina 100% wuu noo fulay. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inaanu ka guurno degmadan Ceerigaabo iyo u guurno degmooyinka kale iyo jiidihii kale ee ciidamada madaniga joogeen. Sidaas aawadeed arrintaasi waxay u socotaa si aad u wanaagsan oo ka sarraysa sidii aan ugu tala galnay, nooga deg deg badan. Waxaanaan uga mahadnaqaynaa dhammaanba ciddii naga kaalmaysay ee nagala shaqaysay oo ay ka yihiin salaadiinta iyo cuqaasha iyo waayeelka reer Ceerigaabo. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa iyo dhammaan horjoogayaashii ciidamada madaniga ah. Sidaas aawadeed arrintaasi waa naajax, waana xayfilay, waxaana degmada Ceerigaabo ay maraysaa meel gebagaba ah.
Ugu dambeyn, fariinta u darso shacbiga reer Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland dhammaan waxaan leenahay amnigiina suga, amnigiina ilaashada. Arrintanna waa arrin masiiriya oo ummadda in ay amnigeeda la sugo qayb ka ah. Sidoo kale.